Hello, hello, anigii oo qumayo xildiida ayaa kusoo laabtay. Sorry guys, this one is in Somali because I just got few issues to clarify with them. Anyways, waa anigii oo soo laabtay. So video baan soo dhigay mar dhaweyd, ya goor dhaweyd video baan soo dhigay. Marka laba reerood baan farta ku fiiqay. Because aan labadii reerood farta ku fiiqay, waxaan rabaa yaa backstory inaan siiyo, because sheekadan laysku haysto waa wada xoolo iyo habro ama gabdho la isticmaalayo, niman iska dhigaya naago oo magacii naagta wax ku xadaya. Ya, obviously gabadh baa meesha lasoo dhigaya. Marka so majiidhaan iyagu bilaa indho waa la isku qaadaya, waa la isku majiij, maxaa la yidhaha, majiijaya, majiijaya may ahayd? Yeah, meesha la isku maqiiqaya, ya, oo haddii dad la galaafanayo, haddii dad la xumeynayo, waxba kama gelin iyaga. Marka so waa groupka. Groupka kalena Habar Jeclo wax kasta way jeceshahay, soo ma aha? Marka wax kasta waa jacayl. Dee jacaylku jacayl caadiya ma noqon karayo. Jacaylkan inagu gabayada ka tirinayo iyo waxaas ma aha. Kani waa jacaylkii filan Hindi weeyi, ma fahanteen? Ya, oo waa jacayl lacag, waa jacayl xoolo, ya, waa jacayl sicii casaa la raadinayay, ma fahanteen? Marka labada reerood waxaan farta ugu fiiqay waa taas. Ya, kuwo kalena way jiraan, laakiin kuwaasi weli imika ma soo kici karayaan, ma fahanteen? Way isku dayayaan, way isku dayayaan, alliances bay rabaan, naago kale inay soo geliyaan familiga. Ya, marka wax u fiirsada, musalsal weeye waxani. Allah u naxariistee Saado Cali. Ya, Saado Cali, horta waxaan soo xasuustay Saado Cali markay lahayd cilmi, heestii maxay ahayd? "Cilmigii wax laga baray waa taa cirka loola kacay." Dadka markaad u sheegtid siday hawada u shaqeyso ama sida dee samada sare u shaqeyso, waxbay isku eegayaan. Waa kuwan dee laserka ku dhufanaya mar ay wax isbedelayaan oo inagu u naqaanay gabaldhac. Waa dhagaxii dee ay xadaysay Chinesku xadeen, nightfall. Ya, marka eclipsekan iminka soo socda waa gabaldhac, ma fahanteen? Marka madfacyaa lagu ridayaa meeshaa yare waqtiga dee iskala bedelaya. Anyways, marka maadaama lagu jiro Rabadaan 10kii ugu dambeeyay aad khadar raadinaysiin, ilaan khadarka waa wax akhtara, soo maaha? Ya, qof kastaba barwaaqu raadinaya. Marka eeg, jacaylku iyo dadka israba waxay dhali doonaan yaa ayaa ama shayaadiin noqonaya oo adduunka qasi doona ama iyagaa wax saxi doona. Marka dadku waa inay iyagu israbaan, caadi ahaan isku doontaan, isku dhex isdhexgalka laguu sheegaya waa kaa. Ma aha wixii inaad alliance samaysid ood de isku gegeysid maanta dhan, kolba reere isku celcelisid, isku celcelisid, wixii isku dhudhufatid. Yes, waxaa jira dhiig badan oo saas isku soo laysku celcelinayay oo laakiin weli wixiina sheekadiina fahmay, ma ogtahay, oon isdagaalayn. Ya, waa so oo waxaan shaxdan fahmaya, ya, chesskan fahmaya, iyo dad imika isku cusub oo wixii dee jacbur isku dhufanaya, isku dhufanaya, ya, gambling. Marka reerahan habraha isticmaalaya la hadlaya, war gamekan iska daaya, waa la arkayaa. Yurub maxaa qasaya? Dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad iminka dhexdoodii weeye. Haddaad dadkan dhaqankooda wax ka fahmaysiin, waad arki lahaydeen waxaa ka dhexdooda ka socda. Xitaa dagaal diimeed ba iyaguba isku qaadayaan.
Because dad kaloo cusub oo diin kale wata, dhinac kale ka wata diintii Christianka ayaa halkan yimid. I mean, de wadamada, maxaa la yidhaha, reer galbeedka caansan. Marka dhexdooda xitaa way ka qarxaysaa. Marka dad baa waxaan ka dhex faa'iideysanaya. Soomaali badanna way ku dhex jirtaa buuqan. Wadankiina waa lagu, waxaan oo dhan waa lagu sameynaya, laakiin dadku waa inay iyagu fahmaan shaxda la ciyaarayo. Markastana dhexdan la qasayo, ilan Laascaanood dee geela soo xoolaha ma aha, meeshii xoolaha ayaa buuggii iyo sheekadii aynu naqaanay ka bilaabantay. Haddana meeshii baa dib laynagu soo celiyey because heshiiskii la wada saxeexay ayaa dhammaaday. Ya, marka heshiisyo cusub ayaa dib loo bilaabayaa, treaty cusub. Marka khad qalinkaa la isku xadayaa the end iyo maxaa la yidhaahaa, Khadiija. Horta magaca Khadiija waa khad, tii khadka giijinaysay weeye, maogtahay magaceeda Soomaaliya dadku macnaysiin. But iminka waxaan soo socdaa eclipsekan ay ka hadlayaan waa wax ansixinaya heshiisyadii la saxeexay. Marka iminka waa lagugu qas, dadka meel kasta waa lagu qasbayaa inay imika wax saxeexaan. Waxaasaa imika Yurubtu xitaa uga warwareeganayaa inay wax sameeyaan. Meel kasta waa laga warwareeganayaa ilaa iyo intay waxaasi dhammaanayaan. Ya, laakiin qofkii qalinka, maxaa la yidhaha, khadka lagu xaday, dee adaa wax u fiirsan waaye. War waxani waa ila meereysada lagu sheegayo, waa lawyer talk, moogtahay. Marka waxa meesha ku qoranay sidaad moodaysid maaha, si kale u qoran yihiin, af kale ku qoran yihiin. Khadka wax lagu kala iibsanayo weeye, miisaanka lagu sheegaya xagaasuu ka bilaabmaya. Maadaama ay ciidda kusoo sanad, horta ciid sanadka waxay kasoo aadmaysaa, soo maaha, eclipsekan, because waa 8da bisha, 9ka bisha ciidu. Yaa marka dayaxa isbedelayo, dayaxa cusub, waana eclipse, waa lunar solar eclipse. Ya, so taariikh ahaan waa labada taariikh, labada gees ee laguu sheegayo, tawxiidka laguu sheegayo. Ilan tawxiidka iyo tawahiida waa isku halkii uune, oneness unbaa laga hadlayaa. Ya, dadkuna way soomaan. Horta Ethiopia markaan joogay waxaan arkayay dadka ha Ethiopia horta markaan joogay, waxaan joogay waqti ay dee xafladahoodii socdeen. Ethiopiaanka badan ee xaggan in the West joogana waan ku arkay, laakiin dee saas uguma dhex jirin, maogtahay. Laakiin markaad meel joogtid oo wadankii oo dhan mabda kaliya leeyihiin, ay wada soomayaan, waa u fiirsanaysaa, maogtahay. So anyways, iyagoo 40 cisho ayaa waxay ka soomaan wax subaga, soo maaha, ama dee wax animal fat oo dhan. Ya, taasiba waa soon. Ya, ilan wax ay dadku jecel yihiin iyagu subagka iyo waxaasay jecel yihiin iyo hilibka, ilan iyagaaba ugu hilib badan. Ya, iyagaa ugu dee hilibka weliba, maxaa la yidhaha, hilibka lo'da cunaa, soo maaha, bullka mise muxuu ahaa, oxka cunaa. Marka waxaasoo dhan bay iska daayaan. Waxaa la yidhi wadnahu wuu xun yahay, mogtiin horta hilibka oxku, hilibka lo'du, dibigu yaa wadnuhu u xun yahay. Marka dhaqankooda way u fiican tahay waxaas inay iska daayaan 40 cisho. Ya, Soomaalida badankooduna 40, 30ka cisho la soomayo, anigoon waxaanba sameynayn, wallahi anaan waxbaba ka fikirayn baaban naturally iska ahay. Laakiin dee subaxii coffeegayga waa inaan cabaa, but maybe coffeega waa inaan ka soomaa beri. I don't know if I can do it. Taasaaba difficulty noqonaysa, you know that, cuntada iska daa. Yeah, maybe I will. And horta dadkiinan 30 iyo korka ah baan la hadlayaa. At least idinku fikradihiina dhiibta, because waxaan socdaa dad baa wax qasaya.
Maadaama ood 30 jir, 40 jir tahay, waa waqtigii aad hadli lahayd, soo maa? Laakiin waan iska aamusayaa ama dantaydaan raacayaa. Dantaada waad raaci karaysaa, laakiin wixii kugu waajiba waa inaad ka hadashaa. Ya haddii kale maxaad dee bili-aadanka ugu dhex nooshahay weeye, soo maaha? Anugu taasaan isweydiinayaa. Dadkan sacabka wada tumayana, Soomaalidii waxaa laga wada dhigay dad wada sacabka tumaya, dhac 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 dhac. Marka sanadkani waa sanadkii lays, yeah, so sanadkani waa sanadkii laysa saxayay, especially waqtigan imika cusub ee dayaxan cusub. Ya idinku waad jeceshihiin dee Qur-aanka inaad xafidiin ba, laakiin horta xafidka dad baa xafidsan ba, laakiin waa inaad u fiirsatid waxa qoran iyo waqtigaad isku eegtid, qof indho furan, ilan mar kasta ood Alfaataxa akhrisatid waa furihii, soo maaha? So u fiirso wixiina kala saasaar weeye. Albaqarana labada horta Albaqarada lagu sheegay dadku madeegaa dhaafayba, qof dhaafay maba jirte. Ha, haddaan anigu yidhaaho iminka anigu waxaan isleeyahay waaba dhaaftayba. Ya anaaba suuradaha kale marka iminka akhri karayaba, idinku weli Baqara meebad ka dhammaaninba. Sacan cas baa idin waalay, xoolaa idin waalay, Laasgeel baa idin waashay. Ha, iminka eclipsekaasi iminka Maraykanku ku toosan yahay iyo meelo kale, iyagaa xaxda dareemaya. Inagana 2027 buu inoo soo socdaa.